Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 29-ka bisha 10aad 2025-ta, maalinimo Arbaca. Barnaamijka xalqadiisii 500 676aad. Cali, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa dabcan waynu ku bilaabi doonaa iyo shirkadda Imaara ee guryaha Nairobi marka hore.
Waxaan maanta joognaa gurigii la magac baxay The View Apartment. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland, darafkii ugu quruxda badnaa. Dabaqan aan saaranahay waa dabaqii sideedaad ayaan saaranahay. Guriga waad aragtaan viewga uu leeyahay, quruxda uu leeyahay. Halkaasu waa Karura Forestigii, waa isbitaalkii weynaa ee carruurta ee Gedru la dhihayey. Waxaa ka dambaysa Mudayga. Guriga waxaa u dhow oo kale moolashii waaweynaa, Westgate Mall, safaaradihii baa u dhow, tii Canada, tii Maraykanka, moolashii waaweynaa ee laga adeeganayey. Marka gurigaasu waa guri casri ah, si casri ah loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayana waa Turki ee hadda gacanta ka haya. Shirkadda Imaara waa shirkad Nairobi ilaa 700 oo guri ka wada oo meelo badan ku kala yaalla. Guryahaas sanad walba mar bilaha aakhirka waxaan soo celinaa qiimo dhibid aan ugu talagalnay walaalaha annaga Imaara Luxury Homes oo noogu magac daray "Hoygu waa miciime, hoygu waa muhiime, hanti yeelo". Cid waliba oo rabta inay ka faa'iidaysato waa u furan yahay barnaamijkaasu, waana soo dhoweyneynaa qiimo macquula. Gurigu wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah iyo shan qol iyo qol shaqaale ah.
Waaya.
Wagaag Yaasiin, ciddii doonaysa alaab inay ka dhoofiso dalka Maraykanka, dhar ha noqdaan, xamaan kale ama saabaan kale ha noqdaan, mararka qaarkood mashiino, baabuurkaaga oo aad doonaysa in la geeyo Soomaaliya, ayaa waxaan dadweynaha usoo gudbin doonaa shirkad la yidhaahdo Golden Cargo and Shipping. Waxay ku taallaa magaalada Minneapolis. Cinwaanka waxaan ku qori doonaa shaashadda. Sida sawiradan aad ka aragtid, waxaa aad ku soo guraysaa jawaano iyo weliba caagado waaweyn oo dadka la siinayo. Inkastoo iibsanayaan, wuxuu kusoo guraya qofku dhar wuxuu hayo oo dhan ee uu dhoofinayay. Dabeetana wuu Afka laga tolaya si adag, magaciisa lagu qoraya, adresskiisa iyo telefoonka qofka u diraya lagu qoraya, cargoga ayaa la saaraya.
Waa la tolaya.
Dekedaha Boosaaso, Berbera, Muqdisho.
Waaya, had meeshuu doono.
Dabeetana waxaa loo qaybinayaa Soomaaliya oo dhan ilaa Jabuuti. Shirkadani waxay ballan qaadaysaa ammaanada in ay sideedii u geyso. Waxaad isticmaalaysaa oo kale oo amaad dhoofin kartaa baabuur haddii aad doonaysa in lagu qaado.
Waa gartay.
Container baa la saarayaa, baabuurkii oo hagaagsan oon waxba noqon ayaa isagana La nabadgeyn doonaa.
la geyn doonaa.
Shirkaddu baabuur bay leedahay ay ku adeegto oo ay ugu tagaan dadka alaabooyinka diyaariyey ee xidhay qaarkood oo laga soo qaadi karo, qaarkoodna xaruntooda ay ugu geeyaan oo markaasi laga dhoofiya. Haddaba la xidhiidha Golden Cargo and Shipping oo ku taalla magaalada Minneapolis oo kugu adeegi doonta alaabtaada si ammaan ah inay u gaarsiiso gobolada Soomaaliya, gobol kasta oo ka mid ama aad doonaysid alaab inaad u dirsidba.
Waaya.
Waa hagaag Yaasin, oo barnaamijka gudagal waan bilownay. Waxaan ka bilaabi doonaa dabaaldega 4.5 oo lagu qaban doono si weyn magaalada Carta, dalka Jabuuti. 4.5 waxaan ujeeda waxa weeye shirkii Carta lagu qabtay oo 25 sano ay kasoo wareegtay ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele istusay in loo qabto sanad guuro.
uu nabadoonka ah
Sababtana waan u sheegi doonaa dadweynaha, waan u gudbin doonaa wixii xoogaynu ku hayno. Ismo badan baa tegey oo Puntland ka tegey, oo Waqooyi Bari ka tegey, oo Sanaag Bari ka tegey iyagana. Waayahay.
Meesha maxaa laga qaban doonaa, sida loo dhoofay wufuudda, sida loo kala sharfay, sida loo soo dhaweeyey.
Waay.
Soomaaliya horta sarta ay ka quruntay number one.
Oo la iska haysto.
Soomaaliya dhan baa ka hadlaya. Maaha gobol gooniya, waa isimada.
Waayahay, oda dhaqameedyada.
Ama malaaq ha la baxo, ama imaam ha la baxo, ama suldaan ha la baxo, ama ugaas ha la baxo, ama weber ha la baxo. Nimankaa odayaasha ah waa ganacsato.
Kow.
99%.
Waayahay.
Nin doonaya inuu wasad xalaala cuno waa Mid iyo laba iyo saddex iyo afar.
Kuma jiro. Waayahay.
Waana boqolaal.
Waayahay.
Habeen walbana waa la caleema saaraa.
Mid cusub le la keenaa.
Mid cusub.
Waayahay.
Waayahay, waxaan eegi doonaa markaan qofka kuu sawiro anigu ayaad adigu natiijada la soo bixi doontaa.
Waa sax.
Ma doonayo inaan nin kamida u gafo, laakiin nin walba waxaan doonayaa Weliba Shaqo uu qaban doono ka hadli maayo.
Nasabku uu taagan yahay in lagu sheego.
Shaqo uu qabtay oo dadku ay wada ogaayeen oo aanay odhan karayn calow shaqadaa muu qaban. Diyaarad buu halkaa ka fuulay, wuxuu tegey Turkiga.
Turkiga ka tagay.
Sababtuu Turkiga u tegey taasay ahayd. Uu soo noqday, Nairobi uu tegey. Waxaan ka hadlaynaa waa qodobo caynkaasa.
Sax.
Laakiin garaadkayga maxaa loo eegay iyo isankayga maxaa loo farta loogu daray meesha ma taallo.
Sax.
Isanku isagaa siyaasadda lugihiisa la soo galay.
Dabcan.
Waxaan ku hadlaynaa waa siyaasad.
Meel loogu talagalay.
Ninka Ismaaciil Cumar Geelle la joogaa waa siyaasi.
Dabcan.
Waaya, sidee u kala dhoofeen?
Waaya.
Isimada Puntland qaar baa ka dhoofay magaalada Garowe.
Waaya, kow.
Dabeetana Jabuuti tagay.
Tagay.
Islaam Ciise Islaam Maxamed baa ka mid ah.
Waaya.
Suldaan Grasa ka mid ah.
Waaya.
Waxaa ka mid ah rag kale oo isima ah.
Waaya.
Afar lix badhe.
Waaya.
Garowe ka dhoofeen.
Waa gartay.
Laba nin oo aan ahayn iyagu u dhalan Garowe, laakiin isimada Puntland ka tirsan ayaa ka soo dhoofay Garowe.
Haye. Kow.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka soo dhoofay Garowe.
Kow. Waaya.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam wuxuu ka soo dhoofay Garowe.
Waaya.
Isimada beesha ma jeerteen ayaa labadaasina soo raaceen. Isku diyaarad, isku flight baan ka wadaa.
Waaya.
Muqdisho tageen, Jabuuti saa ku tageen.
Sax.
Garaadadii waqooyi bari gobolka milka cusub iyaga oo midaysan oo wada socda bay waxay ka soo dhoofeen meesha la yidhaahdo Laascanood.
Lascanood. Waaya.
Diyaaradday raaceen, Muqdishoy ka degeen, Muqdishoy ka tageen, waxay tageen
Jabuuti.
Jabuuti.
Waaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali xaguu ka tirsan yahay?
Qaatumo, waqooyi bari.
Waqooyi bari.
Sax.
Waa garaadkii guud sama.
Dabcan, haa.
Haddana lama socdo.
Waa ka socdaa.
Wuu ka socdaa.
Waaya.
Waayo Laascanood kuma soo dhoofin, raggiisiina lama socdo.
Waayahay.
Okay, keligii baa socdaa.
Sax.
Siciid Suldaan oo suldaanka reer Maakhira wixii uu lahaa garaado iyo suldaano garab socdo oo Somaliland markii shirkii imika Ceergaaban nabadda ee gooyaasha ceedsitay aaway?
Intee ka baxeen?
Mid meel kalama socdo.
Xagee jireen?
Wuu soo wada gooyey.
Waayahay.
Keligii buu socdaa.
Waayahay.
Isaguna.
Waa garta.
Labadaa nin ee suldaanka garaadka darajadooda kala sitaa waa goonimeer, iyagu waa gooni socod.
Waayahay.
Waxay doonayaan siyaasadda gobolkooda inay lana socdaan kana socdaan.
Waayahay.
In danta guudna ay ku jiraan.
Sax.
Danahooda gaarkaana Ay ku jiraan.
ay ku jiraan. Waayahay.
Labadu waxay doonayaan si gooniya inay u qaabilaan Ayaa laga yaabaa qof kasta oo meesha ay ku arkaan.
qof kasto. Waayahay.
Waayahay. Salaadiintan mar la isticmaalayo marna laga dhoofayo Maxay yihiin?
maxay yihiin?
Ceergaba waa kuwii tegey.
Sax.
Waa kuwii gooyaasha ceedsitay.
Sax.
Waa kuwii afkii saldanadaha iyo ugaasyada iyo maxayga ku hadlayay.
Sax.
Siciid hawshii markuu soo dhamaystay keligii buu dusay.
Oo dhuuntay.
Ninka ugu weyn dhinac Cartan oo beesha Dubays dhahar ka ahaa Kaabalaawe suldaanka aan idhahdee ugu madaxa tunka weynaa waa loo soo gooyey.
suldaan. Xuf.
Xuf.
Waayahay.
Okay, labadan reer Puntland Islaan Ciise iyo Siciid Garaase iyo beeldaajiyaasha kale la socdaba oo uu ka mid yahay beeldaajiyaha Cali Salabaanka, ka Cali Jibrailka, ka Wabeenayaha, ka maxay, waxaasoo isku soo dar ismaa la isku idhahdaa.
Waa sax.
Siciid Cabdilaahi Deni ayay siyaasad ahaan waan kasoo horjeednaa leeyihiin.
Sax.
Raggan waa raggii ballan qaaday In caleemasaarka ay ka qaybgelayaan Waqooyi Bari ee Firdhiye.
Waayahay. Ay tegi doonaan.
Ay tegi doonaan.
Waayahay.
Mar haddii Firdhiye ay u tegi doonaan, that means waan ka soo horjeednaa Siciid Deni.
Siciid Deni. Waaya.
Haddana Siciid Deni kama qaylin, mana dhaliilin, ma tegi kartaana ma odhan.
Sax.
Waayo Puntland sida siyaasadeeda u ciyaarto, waxaa sheegay nin Maxamed Cabdi Xaashi la odhan jiro, dhowr bilood ka noqday Puntland madaxweyne oo gobolka Sool u dhashay.
wasiir Waaya.
Wuxuu yidhi siyaasaddaasi nimanka odayaasha ah waa siyaasadda bisadaha.
Kow.
Bisaduhu ta ugu yari haddii cad soo hesho, saddex waaweyn la joogaan, waa tii ugu yaray, saddex waaweyn la dagaalami maayaan.
Waa la cunayaan.
Mayo. Iyana ma cuni karto.
Sax.
Waa la dul joogaa, dee ciidan baa dul joogaa. Marka miditiraadada aynu ka qaadno waa wax yare, waxaa leeyahay sugmaya, bal waxay samaysan eegnaaye.
Waayahay, awkaadino.
Horta iyada maanta aynu u dayno. Marka khaladaad marka ay galaan iyagu dhexdoodu ama mid kamid uu galo, kuwa kale ma qabtaan.
Waa fiiriyaan.
Bal aynu u dayno bay yidhahdeen. Siciidani waa khaldamaya. Waxaan imka halkan ismada yaacay oo dhani ma qaban karaan.
Mana taaban kariyo.
Marka halkaa timaado, dadka kale markay yimaadaan, waa khasab inay farta ku fiiqaan, siyaasadooda mowqifkeeda sheegaan.
Sax.
Annagu Somaliland runtaan u sheegaynaa, annagu Muqdisho runtaan u sheegaynaa, laakiin markay timaado dhexdooda ka soo qaad Deni oo kale, marka wax khaldo ama gef galo ama godob galo, sidaa bisada waxay leeyihin, bal horta aynu u dayno wax yar, sida uu yeelan eegi doonaa ilaa wasadaa yar ay bisada cunto.
dhexdooda, Sugna. Waa fiirinaynaa. Waaya. U qaado. Waa la sugaa.
Dabeetana markaa waa taa liqday, carab ku celiya marka ka odhanaya.
Waayahay.
Marka iyaga lafta waxay muujinayaan qolada beeshan gobolkan Waqooyi Bari ayay u tusayaan inay ka duwan yihiin
howlahooda kale.
Siciid Cabdilaahi Deni oo isaga keligii uu diidan yahay.
Waayahay. Sax.
Laakiin reerku aanay Diidanayn.
uusan diidanayn. Sax.
Intaas doonaya muujiyaan.
Waayahay.
Nimankaas Garaad Jaamac saaxiibadiis ama garaadadii la sinaa walaalihii lama dhoofin.
Waa ka dhoofay.
Waa ka dhoofay.
Waayahay.
Siciid Suldaan waa kun aan kuley wuu ka soo baxsaday.
Waaba dhuntaba.
Sawirka diyaaradda iyagoo wada socda oo Siciid Suldaan ku jiro, horta sawirkaan ku tusa marka hore.
Waayahay Caliyo, meeshaan waa hawsha waa socotaa.
Jabuuti baa la tegay markaa.
Tagi.
Wafdigii oo iswato Waqooyi Bari iyo garaadadii Waqooyi Bari waxaa loo soo dhaweeyey si heer sare ah.
Oo maqaamkiisa sarreeya.
Maqaam sare.
Waayahay.
Saaxiibkan Danjire Salaad Cali Jeelle ayaa horta soo dhaweeyey iyo madaxda Jabuuti.
Waayahay. Waayahay.
Si fiican baa loo fadhiisiiyey.
La fadhiisiyey.
Horta waxaad ila daawatay iyadana videogan sida loo qiimeeyey nimankaa garaadada ka yimid Laascaanood ka soo dhaafay.
odayaasha Waayahay.
Raggu markuu iswato oo midaysan yahay oo isku mowqif yahay oo laisu caloolfeeyo yahay, waa sidaa.
Noocaasay u noqdaan.
Waxay doonaan ha u socdaan Jabuuti.
Waa sax.
Fariinta meesha ay wadaan ama ay soo qaadeen waa gooni.
Sax.
Laakiin maqaamka lagu qaabilay iyo sida u socdeen iyo sida u soo ambabaxeen si sharaf leh Aad baan ugu hambalyaynaa.
ayay noqotay. Waayahay.
Waxaan ku tusi doonaa Suldaan Siciid oo dhoofiya Jabuuti u socda oo keligiisa.
Waayahay.
Ila daawaya sida.
Waayahay Caliyo.
Intaas waa sax mata horta.
Dabcan.
Waxaan ula jeedaa waxa weeye Suldaan Siciidna maagi maayo.
Ha.
Garaad hebelna maagi maayo.
Sax.
Laakiin qaabkaa ay u socdaan ba ka hadlayna.
Ha, sax.
Nina waa nin keligii socda oo raggiisii soo khiyaameeyey oo ku sita sallad dantii dadkiisa.
Ha. Ha. Waa yahay.
Marna Ceergaaba ka iibinaya, marna xaggan ka iibinaya.
Waa yahay.
Waayahay, wuxuu socdaa iminka inuu qaabilo madaxweynaha
Jabuuti.
dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan. Waa yahay.
Shalayna wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Ceergaabo.
Ha. Somaliland. Sax.
Muxuu lahaa oo meesha aan ka maqlaynay?
Ha.
Suldaanka Somaliland ayaan ahay.
Ayaan ahay. Sax.
Boosaaso wuxuu la fadhiyey Deni.
Sax.
Shirkii laga qabanayay Ceelbo, annagu mowqifkeenu waxaanu nahay dad haddaan nahay reer Puntland buu lahaa.
Ha. Sax. Marba dhinaca u socdaan ninkaanita.
Iminkana waa reer Muqdisho.
Waa yahay. Beri waxaa keena arki doonaa.
Horta suldaanka waa in la arko inaanu meel la ahayn, laakiin meeshii wax lagu bixinayo ama interest ka soo gelayo Waanu sheegay in suldaanku yahay suldaan, waa businessman.
Ha. Sax. Uu ku tirsan yahay. Dabcan.
Waana shaqaysanaya.
Sax.
Dantii dadkiisana wuxuu ku sitaa dembiil.
Sax.
Dembiilka mar Ceergaabuu ka dejinaya, mar wuxuu ka dejinayaa Boosaaso, mar Muqdisho, maanta Jabuuti baaba usii dheer.
Sax. Waa yahay.
Haddii aanu dantaa ummadda ku sidin dembiil, afar shan baa la socon lahay.
Ha. Dabcan, ha.
Isimada Sanaag, suldaanka waxay u aqoonsan yihiin suldaanka guud.
Ha. Ha. Waa yahay. Haddana
Wixii talaa way ogol yihiin inuu saxeexa ugu dambeeya yeesho.
Sax.
Isagu marka muxuu uga tegey? Si aanay salaadiintana u yeelan saameyn saxeex oo berita marka la yidhaahdo hala soo saxeexo xildhibaano, aan loo odhan raggii Jabuuti yimi ee saxeex watay.
Ha. Ha. Ha, ha, raggaas hal waco ninka hadduu diiday.
Waco.
Waay.
Laakiin waxa leeyahay marka ninkan inoo yimi keligii.
Ha, waxaa maarata asaa unbaa ka mas-uul yahay.
Inta khiyaamada meesha ku jirta waa intaa.
Waa yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ag fadhiisan doonaa ama hor fadhiisan doonaa suldaanku, uu la sheekaysan doonaa. Lama soo qaadi karo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo aad disheen oo dowladda federaalkuna ay tiri annagaa gacan siinay.
Ha, u fasaxnay.
Muxuu sameeyey?
Sax.
Ma odhan karo.
Qorshihiisa kuma jirto.
Waayo markaa adigu khaladaad ku jirtid oo boqol cayn ku jirtid oo waaniga ku yidhi xitaa ciidankii lagu eryanayey Cabdirashiid.
Ha.
Cabdirashiid yaa wata dowladda federaalka.
Dabcan.
Yaa eryanaya? Siciid Suldaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Sax. Sax.
Dantii Xasan Sheekh soo kama horman.
Ha.
Iminkana soo lama fadhiyo.
Dabcan.
Maadaama isaga Lacag horena waa anigii sheegay inuu qabay.
Lacag horena waa qabyaa. Sax.
Xasan soo odhan maayo maxaad iiga dhiiqaysay oo wiilkii samayn lahaa federaalku inay halkaa gaadhaan aada u soo eriyatay adigii Siciid Deni.
Ha. Sax. Ha.
Mar haddii khiyaamooyinkaas dhan lagu hayo, ma lama iman karo caaqilkii iga waran.
Ha. Inuu salaamo oo dhaafo le.
Laakiin caaqilka dadkiisii Ilaahay u naxariistay wuxuu soo dhaadhicin doonaa.
Ha. Ha.
Anaa Xasan kala soo sheekaysan doonaa.
Waa yahay.
Dabeetana markuu soo noqdana wuxuu leeyahay Xasan waan ka wada hadlay arrintiioo wuxuu yidhi biidni illaahi tacaala baadhitaan degdegaan samaynaya.
Ha. Ha. Askaga imaano. Ha. Waa yahay. Meeshun baa lagu dhaafi doonaa.
Baadhitaankaasi waa kii Soomaalida ee ahaa seefta bannaanka, Allah yarxamo, oo 2008 9 lagu dilay Gaalkacyo.
Ha. Sax. Ha. Ha.
Weli waa la baadhaya ciddii dishay.
Waa yahay. Waa gartay.
Booliska Puntland haddaan weydiino seefta bannaanka, weli baaritaankii baa socday buu leeyahay iyo raadkii.
Ha. Ha. Waxbana ma lama hayo.
Markaa qolada wuxuu ku qancin doonaa baaritaan Goonimaarkii horta waa kaa.
ayaa socda. Waaya. Kow meeshaas dhigay.
Meeshaasuu dhigay.
Waaya.
Garaad Jaamac maxaa isna goonimeer ka dhigay?
Waa su-aal kale.
Waa su-aal kale.
Ha.
Garaad Jaamac 16 sannadood ayuu dibad wareeg ahaa.
Ha. Socday.
Ya.
Oo wareegaya.
Ayuu wareegay.
Waaya.
16-kaas sannadood Somaliland baa Laascaanood iyo saameyn ku yeelatay.
Sax.
Safetigiisa iyo arrimahaas oo dhan macquul bay ahaayeen.
Sax.
Waanigii markuu sheegay murti ahayd il ka toogtay.
Ha.
Odaygii hal mar xabad la helay taargetku doonayay.
Ha. Ha.
Dabeetana kor loo qaaday.
Dabcan.
Waa kii mar la helay Somaliland ee guulaystay ee faras la saaray ee cirkaa la geeyey.
Somaliland. Ha. Dabcan. Sax. Sax.
Garaad Jaamac maalintaa kadib garaad kala noqday.
Ha. Ha. Waayahay.
Waxaan baa adaa sameeyey buuri, keligaa baa sameeyey.
Ha, adaan mas-uulkii.
Ayuu iska raadiciyey.
Sax.
Maamulkii la dhisay ee dagaalkaa kadib la dhisay wuu ka hor yimid.
Ha. Ha. Kow.
Waxaan ku caddaynaa inuu ka hor yimid.
Ha.
Iminka markii xildhibaanada la dooranayay iyo Firdhiye, odagu teendhu iska digay keligii.
Ha. Ha. Gooni u baxay.
Uma imanba.
Sax. Afaaraha maba geli kari lahay.
Isimada kale oo dhanna meesha fadhiyaan ama garaadadii kale.
Ha. Sax. Waa gorjoogtay ka ahayeen.
In odaygu uu diidan yahay maamulkii uu shalay u dagaalamayay.
Ha.
Soomaalidu halkaa ka aragtay.
Dabcan. Waa loo wada jeedaa.
In Garaad Jaamac uu gacanyare u yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyana waa iska caddahay.
Dabcan.
Sidii hore baan ugu idhi Suldaan Siciid gacanyare u yahay isaguna.
Waayahay.
Labadaa nin danta guud marka laga tago danahooda gaarka ah, ninkaa odaygaa baa maamula.
Ayaa gacanta ku wata.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Waayahay.
Garowe fadhiyaan.
Sax.
Waana kuwan hadda dee diyaaradda Garowe soo raacay.
Sax.
Waayahay, 16-kaa sannadood maamulkiisii garaadku garaadadii kale way midaysan yihiin.
Sax.
Waxay ka dacwoodeen oo dagaalku uu ka yimid markii hawshii dhammaatay garaadku keligii baa safarro u bixi jiray.
Wareegi jiray. Sax.
Wixii dhaqaale uu soo helo, hadduu Abudabi tago iyo hadduu Cumaan tago iyo hadduu dowladda federaalka u tago iyo hadduu meel kale tagaba iyo hadduu Kenya tago, lama xisaabtamin odayaashii kale.
Jaabkiisii ku jurci. Waaya.
Maamulkii u tagay wuxuu yidhahdee odaygii maamulkiina isaga afkiisii ku hadlaya.
Sax.
Wixii dhaqaale ana Annagu ma aragno.
Oo u keenane annaga ma aragno. Sax.
Taas isagii Firdhiye markay ka wada hadleen ay isaga hor yimaadeen.
Asaga hor yimaadeen, waaya.
Iminka dhulkii waa nabad.
Sax.
Waqooyi bari maamul bay samaysteen.
Sax.
Meeshii doonay baa la gaadho.
Sax.
Maamulkii Garaad Jaamac 16 sannadood dibadda wareegayay. Soo inuu fadhiisto maaha. Weli waa dibad wareeg.
Sidii unbuu u socdaa.
Waa kaa diyaaradda la fuulila.
Salaadiintiisii.
Laba maalmoodba hadduu ka qayb geli waayey garaadku dan kalu dee leeyahay.
Sax.
Dantaana waa in la garto oo loo tixgeliyo.
Sax.
Iyadoon la caayin, iyadoo la maagin.
Dabcan.
Mid waxa weeye maalintii la yidhi aynu doorana madaxweyne umuu tegin Laascaanood, meel gurigu iska deganaa.
Sax.
Maanta oo diyaarad Jabuuti ay si wada jir u raaciyeenna isagoo qoladii kale u raacay.
Waayahay. Xagga ku tirsaya weli.
Waa adigoo kooxda Liverpool ka tirsan oo Man United Diyaarad la raacmaya.
Iska fiirsado. Waaya. Waa sida sita.
Ayay ka dhigantay.
Waaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali ma yahay 16 sano oo dabawareeg uu la qabsaday. Uu la qabsaday. Dhulkii baa degay, waa nabad, dowlad baa ka dhisantay maskaxdiisii.
Waa la qabsalaada.
Indhaha wuu ka arkay.
Sax.
Laakiin may gelin.
In wixii ay dhab yihiin.
Inuu keligii wax wadana maskaxdiisa way ku jirtaa.
Waaya.
Siciid Suldaan 16 sannadood intaa in leeg isaguna iyo ka badan May ayuu gurigiisa joogay.
Ayuu banaan wareegaya. Waayahay.
Siciid weliba diyaarad ma raacin.
Sax.
Waa tii ugu horreysaan ku aragno garaadka. Siciid Suldaan.
Dabcan.
Waayahay, dhowr iyo labaatankaa sannadood ama dhowr soddonkaa sannadood ama intaa garaadka labalaabkeed isna muxuu reerkiisa u waday 16 kaba intaa ama 20 ama 30 ha gaadhee dimbiil sallad buu ku sitay reerka.
Hadba dhinac u side.
Marka labadooda midna wuu la meereysanayay reerkii.
Sax.
Dabad wareeg buu ahaa.
Sax.
Naftiisii.
Sax.
Welina waa dabad wareeg.
Sax.
Ninkana sallad buu ku sitay.
Reerka dhinac sallad ku sitay.
Marna Ceergaabo la tegayaa.
Marna Garowe la tegaa.
Marna Jabuuti la tegaya.
Waayahay.
Wixii ka soo kordha waynu eegi doonaa.
Waayahay.
Laakiin waxaynu eegi doonaa Jabuuti waxay ka rabto meesha.
Waayahay.
4.5 cidna may anficin, cidna guuli maaha.
Wax ay soo kordhaysa maaha.
In dib loo xasuustana maaha.
Dabcan.
Waxay ahayd xal aan xilligaa lahayn. Choice labaad ama option labaad oo la yidhaahdo aynu dowlad ugu samayno Soomaaliya.
Sax.
4.5 qura ayaa xilligaa hor yila meesha.
Dabcan.
Marka waxay ahayd asaaska in la yidhaahdo lagu bilaabo, kadibna ha laga gudbo.
5 sano kadib ha laga gudbo.
Iminka waa laga gudbay 4.5. Miyaa lagu socda horta?
Hadda qof walba waxay wadatay un bay qoranaysaa.
4.5 waxay ugu dambeysay 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor.
Dabcan haa.
Iminka waxaad ka eegaysaa Xasan Sheekh. Inta la socotaa ma 4.5 ah?
Waa reerkiisa.
Inta la shaqaysaa ma 4.5 ah?
Waay.
Jabuuti markaa ha ku noqdaan, ha yidhahaan 4.5 kaa noo sameeya.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle laba arrimood buu ka leeyahay.
Kow.
Inuu canfarta oo is hayaan isu tuso inuu yahay weli yahay Strong.
Oo nool yahay. Sax.
Inuu xoog leeyahay.
Sax.
Oo uu Soomaali reer ka tirsan yahay.
Haysto. Waa sax.
Beri haddii qaraaraato Soomaali u haysto inuu Ismaaciil fiican yahay ay u dagaalami doonaan.
U noqon dano. Waaya.
Cabsiis canfarta waa qodob.
Kow.
Waa qodobka labaad, caalamka inuu lacagna kaga helo, sumcadna kaga helo inuu yahay nabadoon gaboobay oo geeska Afrika oo dhan gaar ahaan Soomaalida gacanta ku haya.
Nabadoonka ah. Waa sax.
Ta ugu dambaysaana waxa weeye inuu Xasan Sheikh ka dhaadhiciyo mucaaradka u daayo 2 sannadood, anaa odaya, anaa ay timaadeen, Anaana hore idinku sameeyey 4.5, idinkana anaa idin dhisi doona.
Anaa idinkaga qaadi doonee. Ninka ka wareejiyay labadii sano u daayay.
Wareejiyay.
Waaya.
Nothing else.
Wax kaloo dheeraada ma jiro.
Dadka reer Jabuutina uu ku mashquuliyo inuu ninkan hawlo ka waaweyn madaxweynenimo iyo ra'iisul wasaarnimo inuu ku jiro.
U hayo. Waaya.
Qodobkaasna waa intaa.
Waaya.
Shirkaa waxaan ka soo qayb gelin Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin.
Haye. Waaya.
Labada ninba Waa reer Puntland.
Reer Puntland. Waaya.
Labadan beesha dadka ay matalaan waa haldoorkoodii.
Waaya.
Puntland oo dhan waa haldoorkoodii.
Sax.
Waa niman mowqif adag.
Sax.
Waa niman jeebkooda iyagu mid walba jeebkiisa Ma isagaa gacantiisa geliya, gacanka kuwa kale laba gacmood baa ku jira.
iska maamulo. Waayahay.
Adiga jeebkaaga imika haddaad tiraahid $100 la soo baxa,
Mid kale kugula jirto.
Gacan kale kula jirto.
Waayahay.
Ama gacantii Ismaaciil Cumar Geelle ama tii Xasan Sheikh Ama tii Cabdiraxmaan Ciro oo wax ku ridaysa Iyo taadi oo ka saaraysa.
ayaa ku jirta. ayaa ku jirta. Waayahay.
Laakiin Islaan Bashiir iyo Uwaas Xasan toodan baa ku jirta.
Waayahay.
Boqolku iyagu buu ka baxayaa. Labada boqol iyagu bay ka baxayaan.
Waxba soo ma galo.
Kunku toosta buu gacan labaad meesha ku jirta ma jirto.
Waayahay.
Waa niman doonaya neefafkooda ariga ah
Si xalaal eh dadka ugu maaragtay ugu birayaan, Waaya.
inay si xalaala dadkana ugu loogaan, iyaguna muruqooda ka cabaan.
Waayahay.
Laakiin dolaalo dheer idinkoo ka soo horjeeda Deni ama idinkoo Deni u nacamlaynaya wax ku hela ama idinkoo la dagaalamaya Waqooyi Bari ama Somaliland wax ku soo hela kuma jirto.
Waayahay.
Waa nimankii la arki jiray ee guryahooda guriga miyi iyo ka magaalo labadaba joogay ee dadka u ducayn jiray ee inaga daayay rabashkaa odhan jiray ee markaas halkaasuu ku dhegay faraha ka qaada odhan jiray.
Dabcan
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo ciddii kale ee aanan magacaabin oo aan ka cudur daaranayo ee ka baqatay shirka.
Sax
Waayo shirka Ismaaciil Cumar Geelle, Yaasinow, nin intaasoo sannadood waddankiisii uu sidaa u egyahay, ninkaad kabaha ka tulanaysid Kabihiisa Oo dictator ah oo inta jeelka ugu jirta ay haraad u dhinteen oo torture u dhinteen oo dadkii koronto la'aan dishay oo aan waxba baran dadka.
kabiisa la egaa. Sax. Sax. Dabcan. Dabcan.
Ninka u tagay waa nin wanaagsan inta mikrofon soo qaato uu weli doonaya inuu isagoo 80 jira yidhaha kursiga ciidan uma tartami karto.
Dabcan.
Taasi Ilaahayna been buu ka horsheegay.
Suurtagal maaha. Naftiisa waa khiyaanay.
Naftiisana u khiyaamay.
Dabcan.
Qodobkaas intaasi ayaan kusoo koobaya.
Waay.
Waxaan leeyahay markaa Soomaali horta guud ahaan wax meel dhigtay isimada.
Idad kala jeclaysiga.
Dhaqanka kuma jira, dee waa kuwa siyaasadda ku jira.
Sax, siyaasadda ku jira.
Siyaasad bay ku jira. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo.
Aamiin.
Okay, ninka keligii socdana barnaamijka waxaan loo jeednay suldaanka ama ugaaska keligii bilaa reer socda iyo inta reerkoodii wadata ee midaysan sida u kala qurux badan yihiin.
Waay.
Iyana halkaasay ka muuqataa. Qadar xaysiisa saliidda Jannaad ayaan ku nasanaynaa.
Waxaa laga yaabaa inuu dhanjafku daaliyey oo madax xanuunna aad leedahay. Labadaaba waxaan ku hayaa xalkoodii oo kiniino fara badan oo jidhkaaga waxyeelo hadhow side effect kugu yeesha waad iska yarayn doontaa, waanaad ka maarmi doontaa markaad isticmaasho saliiddaas. Saliiddani sidoo kale waxay faa'iidooyin leedahay in timahaaga jajabkii ku imanayey iyo daadashadii ku imanayey inay u samayso dhumuc aad iyo aad u fiican iyo sidoo kale dhalaal iyo sidoo kale timo wanaagsan oo nafaqaysan. Saliiddani waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Waxyaabaha ay faa'iidada u leedahay waxaa ka mid ah dhanjafka iyo madax xanuunka, iyo sidoo kale timahaaga inay uga qayb qaadato habka ugu wanaagsan ee timahaaga aad ula tacaamuli lahayd. Haddii ay timahaagu cawlaan fara badan leeyihiin, dhalaal buu samaynaysaa. Haddii ay jajabayaan, jajabka way ka ilaalinaysaa. Haddii ay daadanayaan, daadashada way ka ilaalinaysaa. Kulli wax kasta oo dhibaato ku ah timahaaga waa ay ka hortegaysaa 100%, waana mid la tijaabiyey oo tijaabadeedaasi ay guulaysatay. Saliiddan waxaa lagu magacaabaa Jannat Magrin Oil. Sidoo kale waxaa inoo keentay isla shirkaddeena Jannat, taasoo aad kala soo xidhiiri karto lambarada shaashada profileka kaaga muuqda eed kala soo xidhiiri karto. Meel kastaa joogtana waa lagugu keenayaa, gobolka gobol ilaa meel fog ilaa meel dhow intaba diyaar bay kuu tahay. Keliya uun soo dalbo oo soo tijaabi, adiga ayaa marka dambe jumlad ahaan ku qaadan doonee. Aad baad mahadsantay.
Hay.
Saliidda Jannaadna halkaasaa lagala xidhiidhayaa cinwaanadeeda. Yaasinow, dhalintii social mediaha ka difaacaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Difaac marka la leeyahay maaha inay xaqiiqda iyo horumarka dowladdu samayso Ay sheegaan maaha.
sheegaan. Sax.
Taasaa saxa.
Sax.
Sida saxdaasa sidaa maaha. Caybay ugu jawaabayaan ciddii lagu tuhmo
inay dowladda wax ka sheegaysa. Waaya.
Marka Sida mucaaradka.
sida mucaaradka. Waaya.
Weliba ka sii xun, iyagu de waxay haystaan mayga. Nimankii abaal baa dowladdii U celisay.
u celisay. Waaya.
Oo caydaa loogu celiyey.
Waaya.
Iyo difaaca beenta noo faafiya ah.
Sax.
Maxaa lagu abaalguday? Soomaali dhalinyaradu waxay u jeceshahay dhoof. Waxaa la siiyey fiisayaal Ireland iyo Holland iyo Switzerland.
Hay. Yurub.
Yurub.
Ay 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 haye.
Haddaa xaggaa tagtaan, markaasaa si fiican wax u caayi kartaan.
Ha. Xortihiin laguma sii qabsan doono.
Muqdisho qaar baa idin raadinaya.
Ha.
Afartu waa reer Macalin Qubaax.
Waaya.
Hal beel bay ka tirsan yihiin.
Waaya.
Beesha Habargidir, beesha Saleebaan weliba.
Saadaadka hay way.
Beeshii Abgaal.
Ha.
Ileen labadaasunbaa Habargidir iyo Abgaal unbaa Xamar wax ku dhuuqa.
Dabcan ha.
Waxa kale waa iska waxba kama aha meesha.
Dabcan.
Beesha Abgaal intii ka tirsanaydna, Yaasinow, agaasimayaal midhan bay ugu tahay.
Ha. Ha. Kulligood.
Kulligood.
Waa yahay.
Marka waa kaas zaman baynu maraynaa maanta, ninka wax caaya La abaal mariyo oo la yidhahdo diyaarad iyo viise.
La abaalmariyo. Qaado.
Waxay sitaan diplomat passport.
Ha. Oo kii dowladda.
Kii dowladda.
Waaya, say ku heleen?
Kii diblomaasiyiinta.
Ha.
Civil service maaha.
Ha.
Waa waxay sitaan kii kale.
Yurub way geli karaan, Amerika xitaa way imaan karaan.
Meesha doon bay geli.
Waaya.
Nin shiikha culamaa, nin wanaagsan, aqoon-yahan, indheergarad, midna lama siin karo fiiso
Oo Yurub ama meel kale ama baasaboort diblomatic xitaa.
Yurub ka socday. Nimankani waa nimankii la dagaalamayay ee caayi jiray madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo.
Ha. Sax.
Ee nafta Ilaah u keenay.
Sax.
Ee Xasan iyo Badbaado Qaran Soo ammaani jiray.
soo ammaani jiray. Waaya.
Oo ay dhisi jiray.
Sax.
Markii iminka ay qabteen ayaa haddana isla iyagii la isticmaalo oo leeyahay mucaaradka iyo Badbaado Qarantii ku afuufa.
Ha. Ku shuba. Ha. Waayahay.
Idinka caydooda yaqaaneen.
Waayahay.
Iminkana soo nas oo taga Yurub.
Ha. Yurub. Waayahay. Caliyo, goormee heerkaas la gaaray?
Heerka waxaa la gaadhay zamankan aan ku jirno ayaa ah zaman aan Sheikh Umar iyo Sheikh Mustafa iyo Sheikh Maxamed Dirir iyo Sheikh Hebel Aan cidina dhegeysan.
Ha. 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 Aan laba la dhegeysan. Waayahay.
Laakiin la dhegeysanayo Sharma Boy, Mrs Wall, hebel hebel la xiisanayo.
Ha. Ha. Hay. Waayahay.
Oo xitaa odayaasha masaajidka ay daawanayaan heesaha raabka iyo
Waayahay. Waayahay. Wallah hawsha badanta.
Zamankii baa waalan.
Waa sax.
Berigii hore waddanka Soomaaliya marka anigu joogay weli xiliyadeedii, ninka 60 jirka ah waa naqiinay.
Ha. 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 Sax.
Ninka 60 jirka ah madaxu waa wada caddaa.
Ha. Sax.
Garhku waa caddaa.
Sax.
Nin da'daa 60 jirku ka muuqato Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Iyo haybadda leh.
Iminka 60 jirkii wuxuu egay 30 jir.
Ha. Waayahay.
Markaad da'diisa weydiisay oo israa waa ilaa 35, 40, ayuu ku odhanaya 61 baan ahay.
Ha. Warsee ku noqotay niyahow?
Dadka markaad wareysidna waxay ku odhanaya ninkan yara caatada leedahay 35 baa jirta.
Ha. Ha.
Waa nin 60 jiray.
Waayahay.
Waa ninkii berigii dhoweyd 2da milyan ee dollar cunay.
Ha.
Tumun baastaa ma dhamayn karo ninkaas.
Waa xanuunsan yahay.
Haddaad tiraahdo in yaroo baasta u keena, ma haddaan qadiiba odhanaya abitaad ma hayo, maxaa tugi?
Ha. Waa sax. Gaajo u dhintay.
Maxaa waxaa keenay?
Ha.
Zamanka.
Waayahay.
Kaa hore 60 jirkuna waslad iyo sarar iyo arax buu ka jiri jiray.
Waa sax.
Markaasuu feenfeenanayaa oo odhanaya Ha, laba shaaho, midna rinjiha isii, midna cadays.
Soo saas eh. Ha. Ha, waa ku ridi haddana.
Oo ku rida haddana.
Sax.
Ninkan xag wax ku wadaabaad leedahay, kursigan ma qaadayo.
Waa sax. Xoogga.
Xoogga.
Waayahay.
Marka zamanka Ayaa kaa qarinaya ninka culimada ah, ninka aqoon-yahanka ah, oo wuxuu ku tusayaa ninka waalan, ka ciyaar suuqa, ka jaahilka muranka badan.
ayaa wax bedelay. fiican, Sax. Sax. jaahilka, Sax.
Waxaasoo dhan buu kuu keenaya.
Waayahay.
Iminka haddaad dibadda u baxday oo istiraahid nin culimaa oo reerka iyo bal quraan wax kugu akhriya raadi, it takes time.
Ha. Ha. Hay. Waa raadinaysaa, wax badan raadinaya.
Bar baa raadinaysa.
Sax.
Nin dadka caaya baryahan social media lagaa soo caayay raadi haddaad tiraahid, guriga markaad banaanka uga soo baxayd Afar baaba banaanka taagan.
Ha. Ma waynaysid. Waayahay. Yaa lacagyaa ku lahay.
Markaasa leeniyo ninba war annagaa ku filan baa.
Keen aad wax leekay wax sheeg ade.
Reerku soo reer hebel maaha.
Ha.
Annagaa ku filan. Hadhow markaan ka caaya reer hebel ayaad ka cudurbilaysanaysaa.
Ha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Waryaa haddaan moodayo raggu inay saa yihiin.
Waxba ma sheegin.
Marka zamanka ayaa keenaya waxaan inaanu idhaahno hala dhoofiyo kuwa dadka caaya, kuwa wanaagsan garankana iyaynaan shaah u shubin.
Ha. Sax. Waxgalka ana. Waayahay.
Barnaamijkeenii.
Cali sug.
Waay.
Aad barnaamijka guriga maalin walba su'aala ku taal, Cali.
Waay, barnaamij su'aal baad ka
Barnaamij walba su'aala u dambeyso. Hadda kadib ku tasho.
Aan diyaar garoobo.
Yah.
Bismillah.
Warqadaha iska laab, ma fahamtid?
Waay.
Su'aasha waxay tahay, horta ciyaar nin ciyaaraha ku fiicanna waa tahay.
Waay.
Ciyaaraha si fiican fiirsadana waa tahay.
Waa Soccer footballka.
Dabcan haa. Waqti xaadirkan hadda lagu jiro waxaa la joogaa timekii Mbappe iyo Lamine Yamal.
Waay.
Labadooda yaa dooran lahayd?
Mbappe iyo Oo sidii ciyaartooyadii baad odhan ayaad leedahay.
Iyo Lamine Yamal. Ha, hebel hebel.
Ha.
Ha.
Okay, waa su'aal degdeg oo jawaab bixinaysa.
Ha.
Mbappe.
Ha, Mbappe. Okay, Waxaa ka rabaa Qadan Qaran iyo Jawaahir Barqab.
Qadan Qaran.
Waayahay, Suldaan Hooley iyo Boqor Buur Madow.
Suldaan Hooley.
Saadaadka ahay. Faysal Cali Waraabe iyo Cali Guudlaawe.
Faysal Cali Waraabe.
Hay, waa la kala yiriya Cali, waa kala yiriyin labadooda. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh.
Siciid Deni Xasan Sheekh.
iyo Xasan Sheekh. Bismillah. Siciid Deni iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Siciid Deni Siciid Deni.
iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ha. Cali waa kusoo daroosaye.
Ya.
Waa kusoo daroosaye.
Dee kuwa Mbappe iyo weydiiye iyo Yamin Yamal iyo iyo Vinicius iyo Ma idhahan waad ka soo daraysaa.
Ha. Ha.
Su-aashu waa deg deg noqoto.
Jawaab, su'aal jawaab.
Ha, anu xitaa kama fikir iminka jawaabaha.
Way.
Dhac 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 waa.
Okay, hadda marka faahfaahinaa kaa raba marka.
Waay.
Siciid Deni iyo Xasan Sheekh maxaa kala dooratay?
Horta yaa ku hadhay oo kale?
Waxaa ii haray qof ama laba qof aa ii hartay. Waxaa ii haray Cabdiraxmaan Faroole iyo Muuse Suudi.
Cabdiraxmaan Faroole Iyo Muuse Suudi.
iyo Muuse Suudi. Ha.
Muuse Suudi.
Waayahay. Ninkii la dhahayay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Axmed Madoobe.
Ee cali waxaan dagaal oo dhaafeen.
Waay.
Siciid Deni cadow ula dagaalsantaa umaleynaa.
Lama dagaalsanaya.
Ha.
Dee marba qofkaad barbar dhigtay ayaan eegay.
Ha. Waaya.
Marka haddaad kuwo kale barbar dhigtid, maybe inuu ka fiican yahay dee.
Ha.
Laakiin anigu waxaan eegaya qofka aad isaga garab wadid ama qofka kale aad garab wadid.
Waaya. Markaad maxaa ku kala doortay marka?
Waayo imika waxaad tiri laba gabdhood baad ii keentay oo iga yaabiyey.
Ha.
Muxuu ahaa magaca?
Jawaar Barqab iyo Qadan Qaran.
Iyo Qadan Qaran.
Ha.
Ilaahay baa nala Qadan Qaran baa qaadan.
Maxaa ku qaadatay?
Marka haddii su-aaluhu ay noqdaan maxaad ku qaadatay?
Ha.
Waxay noqonayaa dee faallooyin Dheer bay tegaysa.
dheer. Waayahay.
Sababtaan ku qaatay.
Waaya.
Sababta Buur Madow iyo muxuu ahaa ninkaa garab dhigtay?
Suldaan Holey.
Iyo Suldaan Hooley.
Ha.
Suldaan Hooley baa qaadatay.
Waaya, laakiin arrintaani waxaa igala sheegtaa rabaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Siciid Deni, Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo Siciid Deni, iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maxaa Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh wal dooratay?
Okay.
Oo Siciid Deni uga tagtay?
Axmed Madoobe iyo waxaad kala dhigtay Siciid.
Ha.
Axmed Madoobe wuu ka dhaqan wanaagsan yahay.
Ha.
Waa aniga dee aragtideeda.
Sax.
Maaha aragti sax maaha.
Sax, aragtidaada, fikirkaaga.
Annagoo dad badan nimaad weydiin aad weydiisay.
Dabcan, ha.
Waa keligii taliye.
Sax.
Meel buu goostay Kismaayo la yidhaahdo.
Sax.
19 sannadood buu iska soo daba noqonaya. Waxaasna waa sax.
Sax.
Laakiin waa nin diinta kaga fiican.
Sax, kow.
Waa nin hadal gaaban.
Sax.
Waa nin mowqif leh.
Meel taagan.
Meel taagan.
Sax.
Waa nin aan munaafaqado badan oo kuwa Siciid sameeye la mid ah aan samayn.
Ha. Waaya.
Marka qofka haddii xitaa hadalgaabnidiisa laga nabadgelayo, taasaan u doorbida anugu.
Ha.
Ee Siciid iyo Cabdilaahi Deni, haddii reer Macalin Quwax noqoto, malaha Siciid baan waa isku Isku dhawaanahay.
Ha. Ha. Isku dhowdiin. Waaya.
Laakiin meesha aan daaqada aan ka eegaya anigu waxa weeye iyaga wanaagooda.
Ha. Ha.
Labada taasaan is garab dhigay.
Waaya.
Maxaa soo hadhay?
Siciid Deni iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Siciid Deni iyo Xasan Sheekh waa lagu tiri.
Ismaaciil Cumar Geele. Ha, iyo Siciid Deni, Ismaaciil Cumar Geele, iyo taas labadooda waa ku dheh.
Waaya.
Ku soco.
Xasan Sheekh iyo Siciid Deni laba khaa'in bay ahaayeen.
Ha. Sax.
Laba saaxiib bay ahaayeen.
Sax.
Laba Soomaali u heshiisay bay ahaayeen.
Sax.
Laba dowladdii ka horreysay sidee ula dagaalama isku mowqif bay ahaayeen.
Sax.
Labadii ayaa markii ugu dambeysay isdilay.
Labadii xaq ku labadii xaqdaro ku xaqa isku diro.
Labadii tuug baan eegay marka ka sahlan.
Waaya.
Xasankaa ila sahlaaday.
Xasana qaadat tuugnimadiisa. Waaya.
Waayo Deni baan eegay.
Ay.
Afarta geesba wuu la dagaalsan yahay.
Cidda heshiis leeyahay male.
Madfaca rida mooyaane ka daayaba ma yaqaan.
Ha. Waayahay.
Marka waxaan is idhi Xasan Shiikhaa intaa isaga ay kala gaadheen, runii ba wuxuu doonay ha sheegeen, ayaa la qaatay.
Ha. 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 Waayahay.
Haddaba qodobka aadan malaha aad ilduuftay waxay ahayd, waxaad tidhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Deni.
Ha. Ha.
Anuu Deni baa qaadan lahaa.
Waayahay.
Dee markaaba imaad odhan Deni maxaad ku jeclaatay?
Haddaa ku dhihi rabaa.
Marka waaniga kule waxaan eegayaa marba qofkaad garab dhistay qofka kale.
Sax.
Deni iyo Ismaaciil waxa fog oo mujrimsan Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Waayahay.
Ismaaciil dadka uu god ku riday ma gaadho Siciid Cabdilaahi Deni.
Ha. Waay.
Oo ninkan waa nin dowlad maamulayay.
Sax.
Ninkana gobol buu maamulayay.
Sax.
Ninkan waa nin 30 sano waddan haystay.
Sax.
Ninkana laba teeram Oo weliba laga ridan gaadhay.
Oo 10 sano iska dheh. Sax.
Qaylo badanna ay ku furan tahay.
Sax.
Ayuu Ayuu ku jiraa.
Ayuu ku jiraa. Waay.
Ismaaciil wuu ka khabiirsan yahay, wuu ka siyaasad ballaaran yahay, wuuna ka siyaasan yahay ninkan odayga.
Siciid Deni.
Siciid Deni waa shalay.
Sax.
Wiil yar buu noqonaya.
Sax.
Marka Siyaasi weyn markaad garab dhigtid Nin yar.
nin yar. Ha, oo hadda siyaasad soo galay.
Shalay alnawaal mehed malcaamad iskugu joogi jir. Nawaal waxaa la Ha.
Imaamu Nawawi.
Joogay. Farqi buu dhexeynaya. Isagu yuu la dhiirgarayaa Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya, Somaliland, Maraykan.
Maraykanka, China.
Inta taajir ama ganacsade ee Ismaaciil kiciyey. Isaguna shalay Siciidani nin qaadla ah ayuu callaha uu ku wareeray. Ninkana wuxuu xaruurlaha ku daray intaasoo milyaneer
Shirkadda DP World ilbaabada Waaye.
oo uu soo dhuftay oo dariiq mariyey. Faransiis baa soo dacweeyey oo haysta. Eritrea ay is haystaan. Farmaajoy isdileen. Muuse Biixi bay isdileen.
Qof u dhaaf ma leh.
Zinaawi bay isdileen. Ninkana waa ninkaa.
Waaye.
Marka laga hadlayo munaafaqad iyo mujrimnimo iyo sidee qof loo dibindaabeeya, dee labadaa waxaan qaadanayaa oo fudud.
Siciid.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Waaya, aan su-aaliga daba yimaadeen.
Waay.
Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xigta kulmi doono. Waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.